Qaybihii dhexe ee barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo Kalsan TV stuudiya Muqdisho daawadayaal idinkaga imaanayo. Haddii iminkaan eegnan, ciidamada ammaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka sameeyeen howlgallo dad ay kusoo qabteen. Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan oo dad badan lagu soo qabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay howlgallada ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana booliiska Jubbaland ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta Muqdisho usoo sheegeen in ciidamada booliiska Jubbaland ay howlgalka ku qabteen dad dhalinyaro u badan, kuwaasi oo badi la sii daayay halka qaarkood kalena la geeyay saldhigga magaalada Kismaayo. Howlgalkan ciidamada booliiska Jubbaland ay sameeyeen kana sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu daba socdaa kadib dilal qorsheysan oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi.